Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kasta adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, alamkana ha iloobin inaa furatiin si aa ula socotiin cashar walba aan soo geliyo. Asxaabi, mar walba waxaan iisoo gudbiyaa waxyaabaha aan hagaagsanayo oo aan isleeyahay walaalaha way kaa faa-idi karaan iyo sidaan u hagaajisto oo fudud. Halkan waxaan ku haystaa Salaama, waa boorash, waa ujeediin white oats ku qoran. Waa hal koobaan kasoo qiyaasanay iyo hal koob oo caano ah iyo koobkan labadiisa oo biyo ah oo aan digsiga la saaranay. Halkaana waxaan ku haystaa sokor iyo cusbo. Insha Allah qiyaasta aan ka isticmaali doono waa isla arkeena. Halkaana waxaan ku haystaa subag. Subag waa optional, qofkii rabo waaye, iyo ama wuxuu ku bedelan karaa qofkii haysta saliid macsar. Waxay siinaysaa caraf macaan ah oo maasha Allah qofka digsigaba uu dhameysan karo. Marka maxaan sameyneynaa? Qofkii mishiinta oo juuska lagu shiido fruitka haysto, koobka mashaarida ama qiyaastuu karsanayo ku shubayaa iyo xoogaay biyo ah, wuu iskula shiidayaa, kadibna digsigiisuu ku shubayaa. Qofkii kal iyo mooygaas camal oo heelkii qorfaha aa ku tumatidna, waxyara jugjug ku siinaysaa, aa ku tumeysaa, macnaha dhaqsiya ee budowdaa bahashan. Waxyaroo laba jug base kaa rabtaa, waxyar inaa xoog siisid. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa mashaarideena soo diyaarsanaynaa insha Allah, kadibna dabkan u gaabsanaynaa, aan isla aragna sidaan u karsano. Asxaabi, mashaaridii waxyaraa soo jugeeyay. Jugeys badan kaama rabto, xoogaa iyadoo raaf raaf ah la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan kusoo qasaya waxyaroo biyo, kadibna digsigan ku shubanaya, isla soconno. Maasha Allah, mashaarideeni sidaasaan biyo yar ugu soo qasnay. Qof walba uu yaqaanaa sida booraj loo karsado, laakiin waa easy way, waa sida ugu sahlan oo loo karsado. Haddana biyaheennii oo qandacaan ku shubayaa insha Allah, aan isla soconno. Bismillaah, saasaan ugu shubaynaa, kadibna waan soo walaaqaynaa. Markay isqabsato oo ay soo buriso aan isla arki doonaa insha Allah. Hana ka kor dhaqaaqin, walaaqo, hana daboolin insha Allah. Waa ujeediina u malaynayaa, mashaarideeni saasaan ugu soo shubanay insha Allah. Yaysan kaa kukuusanin, walaaq intay isqabsanayso ay dhadhad kasoo dhehayso insha Allah. Kadib aan isla arkeynaa waxyaabaheeni kale oo aan ku darsan lahayn. Maasha Allah, mashaarideeni sidaasay inoogu soo kareysaa. Hadda isqabsatay ee soo bilowday inay soo dhaqdhaqayso. Marka mashaaridan waqti badan uma baahno, 3 daqiiqo waaye iyadoo dhanbo. Intii wixii aa ku dardarsan lahayd aa kusoo dardarsanaysid, saasayba ku kartayba. Haddana maxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Waxaan ku darsanaynaa cusbo. Cusbo badanna ma qaado mashaaridan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyar far iyo suul cusbaan ku darsanaynaa. Isla socono, ujeediina u malaynaya. Maasha Allah, waxaan kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo sokor oo aan testa ku sameysanayno insha Allah. Mashaarideeni saasayba diyaar ku tahayba. Inta aan wixii aan rabno aan kusoo dardarsanayno. Qofkii rabo filfil yar uu ku darsadaa oo kuleel iyo xoogaa caraf uu uga helayo. Asxaabi, haddana waxaan kusoo darayaa wax yar oo subag ah. Subaga waa optional sidaa idiin sheegay, macnaha qofkii rabaa ku darsanaya, qofkii aan rabin uu iska daynayo. Wuxuu qofkii haysta saliid macsar uu ku darsanaya, qofkaan rabin uu iska dayn karaa oo fatiska rabin ama wax saliid leh. Laakiin wuxuu siinayaa, wax yaraan ku darsanayna, ujeedina umalaynaa, caraf uu siinaya maasha Allah. Saliid macsartana sidoo kale carafay siinaysaa, faa'iidana way leedahay. Ani subaga aad u jeclahay. Marka maxaan sameynaynaa asxaabay? Haddana waxaan kusoo darsanaynaa caanaheeni, isla soconno. Haddana waxaan sugaynaa waxyar caanaha intay ooga karayso, kadibna saasay mashaarideeni ay diyaar ku tahay. Waxay sugtaa waa cunis.
Haddana waxaan u dansanaynaa dabkeenii, aan aragna sidee noogu soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, mishaarideenii saasay noogu soo baxday boorashkii. Marka maxaa sameyneynaa? Wax alla waxaa haystaa ku darsan kartaa. Ani waxaan jeclahay ayu fruit aan haysta inaan ku darsado. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo sabiib ah, insha Allah. Iyo wax yar oo moos ah. Ayu fruit aa haysatid, maasha Allah, haddaa ku darsatid waa beelo. Ani waa jeclahay, saasaan ku jeclahay. Idinkana waa ka heli doontiin haddii aad dhadhamisin, insha Allah. Fadlan videogayga haddii aad ka heshiin like, wixii taliyo tusaalaha commenty. Waa walaashiin Maryan Ruun Cooking and Beauty idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantee, bye bye.